Rasmi ahaan iyo walaalkay Farxaan waan kala tagnay oo waa kala dhammaanay, ma fahamteen? Wax kasta oo dhacay, wax kasta oo dhacay iyo wax kastoo ani isoo maray, waxaa ku ilooway wanaagii hore oo yani na soo dhex maray aniga.
Assalaamu calaykum. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, door wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furu, videoga like saar. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay, kuna soo dhawow channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub iyo soo naqad kaloo qurux badan. Kuleelna ma jiro, laakiin qorax waxaa jirta caadi ahayn saaka. Wayna wanaagsan tahay in lasoo baxo, guryaha in lagu jiro ma ahan. Dee qabow qabowgiina oo bilaabanaya, hal la socdo. Aniga haddaan gym aadaynin hadda, maadaama xaafadda hooyo aan aad joogo, xaafadeyda aan joogin, gymka ma aado ayaantaan shalay iyo maanta Sabti Axadda. Xaafadeyda haddaan joogo waa aadi lahaa. Waxaan sameeyaa marka waa baxaa, waa soo wareegaa. Gym ma aadido Maxamed Buskudow, iska seex, ma aqaan. Intay dadka jiifaan meel walba soo marmaraa. Marka banaankana jooga hadda, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho video hadda aan ka daawaday Rasmi Rays channelkeeda oo ayaantaanba social media qabsaday, ayada iyo xaajigii inay kala tageen, inay kala yaaceen, oo dadka wax si xun uga hadlay, wax si wanaagsan uga hadlaba ay ku jireen. Laakiin warka xaqiiqdiisa ayadaa soo gudbisay oo way kala yaaceen Rasmi iyo xaajigeeda hore. Bal wax yar ila daawada horta.
Horta intii arrinta ogna way og tahay, intii aan ogeyn ana hadda idin sheegaayo. Ani Rasmi ahaan iyo walaalkay Farxaan waan kala tagnay oo waa kala dhammaanay.
Waa kala tageen, waa kala dhammaadeen. Waa warkii ugu dambeeyday la yiri iyo waa la dhahay iyo waxaas. Ani horta awalba waan ogaa, qof xog ogaala ii sheegay oo Hargeysa intay ku sugneedba la joogay oo ay daris ahaayeen oo ay isyaqaaniin ayaa warkii ii sheegay, waana idii soo sheegay. Waxaan aniga hubsanin badanaa ma jecli inaan soo sheego, laakiin Soomaali badanaa hadalla xun ka sheegayay, sida ayadaba ay sheegtay oo ay tiri waxyaaba xunaa laga sheegay, waa kala tagnay, mana caytamayay. Dad baa waxay iga sugaya inaan soo caytamo, wax xun soo sheego. Shalay calafaa isku keenay, maantana calafaa kala geeyaye.
Fahamteen? Wax kasta oo dhacay, wax kasta oo dhacay iyo wax kastoo ani isoo maray, waxaa ku ilooway wanaagii hore, wanaagii hore oo yani na soo dhex maray aniga wiilkaas.
Maasha Allah, waa gabar aad iyo aad u caqli badan. Dadka badanaa waxaas ma gartaan. Dadka badanaa say isu wanaagsan yihiin, isugu faraxsan yihiin, markay kala tagaan waxay soo dhigaan balaayo firka fir, Facebookow, Snapchatow, Facebook, YouTubeow, cay farqaha laisku xirtaa. Laba habrood oo kale, laba gambar inta laisu soo qaataa saytaa laisoo caayaa. Laakiin dadka wanaagsan waxaa lagu gartaa ma caytamaan. Laakiin dadka wanaagsan maxaa lagu gartaa marka? Dadka wanaagsan waxaa lagu gartaa shalay dadkan calaf ah isu keenay, labada qof way wada joogeen, waqti bay wada qaateen, owlaad ha isu dhalaan ama yay isku dhalin, waa isku faraxsanaayeen, waa isku qanacsanaayeen, ayagaa isguursaday, ayagaa isku meel iskula yimid, ilaa Nairobi isla joogay, kala soo guuray. Maanta haddii la kala tago waxaa lagu gartaa waa layska iloobaa wixii xumaane. Waayo sida Rasmi ay sheegtay waan ku qabaa fikraddaas oo ah kala tagga iyo dhibkii dhacay. Kolley dhib unbaa lagu kala tagaa. Dad isku faraxsan oo isjecel ma kala tagaan. Haddii la kala tago lama caytamo, meelaha lama soo galo, laysma sheeg sheego, qofka qof kale xumaantiisa lama sheego. Yacni aratirkaaga waa Ilaah ku tilmaamay. Gabadha aa qabtid dharkaaga oo kale waa fanaanadan oo kale, wiilkana sidoo kale. Waxaa tahu ogyahay waxay tahay wax wuxuu yahay ogtahay. Marka waxaa wanaagsan in laga sii socdo. Soomaalida kale xumaanta faafinayso, Soomaalida kaleo qofka haddii uu ay kala tagaan u malaynaya adduunkii oo dhan inuu dhammaaday. Maya, ma dhammaan adduunka. Waxaa nolosha qaar buuqa dagaalka wallahi kala tagaa dham. Okay.
Ayaan ku iloobay. Wax caay la dhaho iyo wax aflagaada la dhaho ma taalo. Dada iga sugaaya in aan soo caytamo, aan wiilkaas aniga caayo. Alxamdulillah, horta ani waxaa ka dhashtay dad aad iyo aad ii jecel. Waxaan leeyahay hooyo jecel, waxaan leeyahay aabiyo jecel, asxaabi jecel, wiil iyo gabarba leh.
Sax waay. Dad badanaad waxay loogu bartay Soomaalidii hadday isku faraxsan yihiin, jaceylkeenana cirkaas isgeynayo 100%. Waxaa dabaalnima la isku jeclaadaa.
Haddii la kala tagana dabaalnima laisku nacayo, meel walbaa layska caaya. Waxaan aaminsanahay qof aan kala dhammaanay, aniga fikradeyda waaya, qof aan kala dhammaanay, saaxiib ha ahaado, xaas ha ahaado, wuxuu rabo ha ahaado, kala tagnay, haddaan sii sheeg sheego ama aan caayo magaciis wado, weli inaan jeclahay. Man axaba shay yakthiru dikra wala qofku wuxuu jecel yahay wuu sheeg sheegaa. Qofka haddaa kala dhammaateen, waa kala dhammaateen, meesha looga yaaca. Aniga hadda idinla hadlaayo, xaqiiqda hadda idin sheegay, saddex meheraan soo maray, saddex guur halaan wada joognaa hadda, laba waa kala dhammaanay. Weli inaan wanaag iyo sharaf iyo haddaan is aragna ma ogi, wallaahi hal erey xumaan inaan aysanna dhex marin. Walaala shalay ka hor, guur ka hor walaala ahayn, calfa ilaa isku dare, kadibna walaala tiid awlaadka ku haysa miyay ku hayn.
Familkayga marka kasoo tago, waxaan leeyahay asxaabi jecel oo idinkii daawanayo kamid aad tihiin. Ha, marka ma awoodiyo qof bini aadam inaa ani meel intaa usoo fadhiista caayo, waayo liguma abaabininba. Hooyadii markay dhalaysay.
Sharaf aad leedahay haddaad caytantid, nin carooda laga badin baad. Haddaa caro caytantidoo ka daba qaylisid, waxaa aaminsanahay qofka inaa weli jecesha, qofka inaa weli jecesha. Ragga qaar laakiin ama dumarka qaar hadday kala tagaan, laa ilaaha illa Allah, qabiilada iyo firka fira xataa la caaya. Wax dadka qaar maxay ku xun yihiin mataqaan? Hadday kala tagaan, ninka firkiisa, hooyadiis, walaalihiis, caruurtii, abka ab abshaxan, qabiil oo sheekh leh oo shariif leh oo waxba guurkiina aan ka gelin oo kala tegiina waxba ka gelina la iska caynaya. Marka ma wanaagsano. Rasmi waxaan leenahay, maasha Allah, wax wanaagsanaa samaysay, arrinku daysho mudan arka. Hadda waxaaba yimid Facebook, haddii la kala tago, TikTok, cuntada ii gaaja igu dishay, dalac biyaasha isiin jirtay, waa kaa nastay, biisaan soo cunaa, maqaayad hebelan aadaa, ayadana sidoo kale cay. War ninaa ka badan qofkan haddaa kala tagteen. War haddaad kala tagteen, gabadhaan gabdhaa ka badan. Shalaad isbarateen, hortiis waa nooleed, gadaasheed waa nooleed. Dadka waxaan aniga horta been inay tahay oo marnaba aan aamin laha waxay tahay, qofaa la baranaa 25 sanaa jirtaa ka soo qabaday, qofaa hadda baratay hal sanaa wada nooleedeen, waa la kala tagay, waa la isku dhacay, jeceel ama isguursada, la-aantiis ma noolaan karaa lagu leeyahay. Beenta ugu weyn oo la sheegaba, war qofkan meeqa sanaa jirta? 25. Kan meeqaa taqaanaa? Hal sano ama 2 sano. Dee 23 sano hortiisa ma nooleen, gadaashiisna noolaanay. Hooyada adig ku dhashay hadday dhimato xataa waa noolaan, adig ma dhimanayso, hooyadaada dhimata laguma dhahayo. Hargeysa maxaa dad badan hadda waxay hal fideogeeda wuu dheeraa, wax yaraan ka soo qaatay. Dad badanaa ka soo hadlay. Horta waa sax, negative waa looga hadlay, positivena waa looga hadlay. Horta in laga hadla xaq bay u leeyihiin. Qof walba noloshiisa social media keeno, public keeno, jaceylkiisa ha keeno, furiinkiisa ha keeno, wax rabo ha keeno social media. Qofkii keeno social media lagu falanqeynaya, ilaa shaqsi aan looma yaqaan mugta. Shaqsi aan haddii loo yaqaan, wejiga wejiga loo falanqeyn lahaa. Asaa keena qofka social media. Qof social media keena horta in uu waa layga hadlay dhahaba, horta waaba qalad, waa laga hadli karaa, okay.
Raadinayay layma barin qof iga weyn iyo qof iga yar binacaayo. Waxaa lay baray qof walbo oo aniga Soomaaliyeed ama qof walbo adi bini aadan eh inaan walaal ka dhigto, respect gareeyo. So xushmadaas lagu soo abaabiyo darteed ayaana ana qofnima aflagaadeyneynin, qofnana aanan u xumeyneynin. Anigii iyo Farxaan waan kala tagnay.
Waa maqashiin. Anoo qofna aflagaadeynin, qofna caynayn, waxna u gafayn, maadaama waalidkay si wanaagsan iisoo tarbiyeeyeen. Wixii dhacay waa dhaceen, wax walboo dhacay haddii la iga gardaraya, haddaan gardarnayo caafiya tir, wabilahi towfiiq. Cambuulo gubatay baa laga sabray, mogta cambuulo gubatay baa laga sabray, meesha ku dhamaa. Dad hadda waxaa arkay xataa uur bay laheedoo uurkay iska soo ridayo, mobeel buu ka xoogayo, wixii dhan uu ka qaatay, wuu dilay, way dishay qarra. Waxaas maxay idin taray idin? Shalay xaggeed ku aragteen qoftan social media? Intay ku kala tageen social media? Wabilahi towfiiq. Marka waxaan dhihi lahaa walaashii Rasmi iyo xaajigeeda hore, ninba bedel khayr qaba Allah siiyo, waqtigaa meesha ku ekaa. Laakiin Soomaaliyay, nolosha social media aan 24 saac aan ku dhexayno, wixii private, wixii public noo kala baxsaneen aan iska dhaafno.
Kala tagnay. Waan kala tagnay. Wax kastoo dhacaya, haddii xumaan igu sameeyey, haddii wanaag igu sameeyo, ani waan kala tagnaan leeyahay. Wiilkaas Farxaan waan kala dhamaanay, waan kala tagnay. Waa walaalkay, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil shalay aan calaf wadaagnay, waa wiil aan shalay isguursanay.
Wabilahi towfiiq. Waa kala tagnay, waa kala dhammaanay. Shalay walaalkii ahaa ka hor guurka, ka hor guurka, kadibna guurka ka hor walaalkii ahaa, calafaan wadaagnay, haddana walaalkii waa. Wabilahi towfiiq, waa dhammaaday kabul. Dad baa waxaa arkay social media, Rasmi ma taqaan oo Farxaan ma yaqaan, Labada qabiilaa la kala caynaya qaraaraara. Ase qabiilkiisa waxay leedahay ayadaa dulmisaan, ayada waxay leedahay kan. Dad badan social media ka caytamaa jira. Marka Soomaaliyay, maadaama filinkii filin Hindi haddaa fiirsanaysa, kaabalaadarka haddii la dilo waa dhammaaday filinka mugto, filinkii wuu dhammaaday. Kulley waxaan sugaynay sida ayada ay hore u sheegtay, markay Nairobi tagaan wax walba soo sheegayaa bay tiri. Dad badana inay soo caytanto, inay soo qayliso, qararac si Soomaali looga bartay filay, laakiin si wanaagsan oo sharaf leh ayay uga hadashay. Waa ogahay qof walba qalbigu ka dhaawacmayaa reerkiisa hadduu dumo, ama ha gardarnaado ama laga gardarnaado, laakiin wax walba waqti waa waqtiga meeshuu ku ekaa. Laakiin waxaa idiin sheegaya Soomaaliyay, nolosha privateka, nolosha publica ha la kala saaro. Waxaan oo sariirta keliya unbaa dhiman social media wax lagu share garaynaya. Hiblaayo uur may leedahay, heblow meeqa maalin uu leeyahay, hiblaayo waa saan waay, haddaan kula guursado ka waran. Prankiyadan furiinku la samaynayana, wallaahi wax xasaasiyad waa kugu dhacay, ha la iska daayo. Dad badanaa sameeyey, rasmi waa ku jirtaa. Furiinaa la sameeyey oo prank kale waxaa la sameeyey canug soo dhacaya. Prank kale waxaa la sameeyey naag nin qabo, nin kale inay wax la soo jishay dhahday ninkii waa kala tagnay, kana i qabo, oo haddana tiri prank waay. Wax aan la samaynin Soomaalida male. Awgaalowga YouTube-ka samaystaaba ka darnay annaga. Soomaali laba qof oo isfuulayso sariirta saaran, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan hubaa sharciga YouTube-ka diida ma waa keeni lahayd Soomaaliya. Awgaalo YouTube-kiisa lasoo fiirsanaya, wixii laga soo arkaa la samaynaya. War awgaalow diin celisa ma leh, oo awgaalow diin u cimaamada ma leh. Naagtiisa hadduu meelaha ku fuufuulo xataa annaga ma samayn karno, diiniyan xaaraanay naga tahay, muslimiin baa nahay. Laakiin waxaad saadsanaysiin iska daaya. Canuga iga soo naqday boombalaa cad ah waxaa lagu soo bilbilay bombal cad. Anaga canug saas socdo tintiisa blonde maba dhalno Soomaaliya. Bombal madow asxan noo keeneen, bombal dhiig lagu soo bil waa iga dhacay. Ay telefonaa la waca, waxaa leeyahay ninkii waa kala tagay, naagtii waa furay. Nimcada Ilaahay uu ku siiyey inaad ku shukrisid oo wax adi aad samaysatay ma aha. Qofka nimcada markuu ku jiro ma dareemo, markuu ka baxuu dareema. Marka rasmi video dambe loogu soo hadlayo meeshaanu ku egyahay. Arrinta xaqiiqay ahayd, sidaasayna wax u dhaceen. Caayda ha la daayay markii la kala dhammaado. Raxmadii furan, nin walba hortiisa hor alla, nin walba hortiisa hor alla, nin walba hortiisa hor alla waay. Ayadan bedel khayr qaba Allah siiya, asana bedel khayr qaba Allah siiya. Ninaa ka badan, naagaa ka badan, intaas le waay bis. Laakiin waxa privateka iyo waxa publica aan kala daynin. Waxas laga dhigayo prankiga furiinka oo kale, furiin pranki ma galo. Nin dhanaa taleefon inuu soo qabsado, meel soo fadhiisto, gabar dhanaa dhehaysa ninkii wuu i furay, naagtii waa furay, saas way ku furantaa. Haye, canugaa iga soo laabtay. Nimcadan Ilaahay uu ku siiyey, alxamdulilah dhe, qarso. Dadku waa cadow, ilkuleebli afkuleeblaa jira, dadka ma wada samo. Qof walba kuu qoslay saaxiibka ha u malayn. Uur haddaad qaado, wallahi bilahi dadkao dhan kuma faraxsano, dadka saaxiibadaada kuma faraxsan qaarkood. Haddaad nin jecel ku jecel heshid ama gabaraa jecesha heshid, gabdhuhu waa indho, dadka qaar waa indho ku garaadle. Fiyoorahan iyo waxa la siinayo beenta oo YouTube-ka lasoo gelinayo ayay run u maleeyaan, kuuma quuraan, farxadaada ma ogolo. Qof walba kuu qoslo kuguma faraxsano, qof walba kuu qoslo saaxiibkaa ma aha. War kadaa, Ilaahan kugu dhaariye. Aniga saddex meheraan soo maray, runta in laisu sheegaa fiican, laba waa kala yacan, hal xabaan wada joognaa. Weli qof i og male, familkeyga unbaa ogiy, asxaabteyda taqaan. Haddaan social media keeni lahaa, islaanta waa i xumaysay, anna waa xumeey, kana i yeeshay. Intaan isqabnay fiyooro aan wadi lahaa, oo xafaayad surprise aan wadi lahaa, oo tarmuus surprise aan wadi lahaa, oo jalmada shaaha lagu kariyo surprise aan keenay, oo weelka cajiinka, birta cajiinka lagu dubo, birta wixii oo dhan haddaan keeni lahaa oo surprise ah, beri haddaan kala tagno waa ogaan lahaydeen. Maxambuuskida xabadda waa kala yaaceen, maxambuuska waa kala yaaceen, maxambuuska waa goosgoos YouTube dhan lagu soo qaadan lahaa. Adaa keenay, ma ogid. Wixii waxaa waaye kaamirada behind the camera la yiri, behind the scenes baa leeyahay. Kaamirad gadaasheed leen ku guursada, kaamirad gadaasheed leen ku kala dhamaan karnaa. Ani xaaraanay ka tahay wax public. Balaayo ha keento, balaayo public ha keento. Run iyo beenaa lagaa sheegaya. Ninkii wuu dilay, ninkii wuu yeelay, uuraylad way iska soo riday, kaasi ahayd way dhamaysay, kanay ahayd way samaysay. Nay, qofka ma kala tageen. Haa, dada waxay u maleeyaan tacsi inay u taalo qofka haddii lasoo furo. War hortaa la furaya, gadaashaha la furayaa, weligeedu furinka jira. Qof aan hooyadiis lasoo furay ama aabihiis wax soo aaba wax soo furin ma jirto. Okay, alxamdulillah, inkastoo hooyaday aabbahay isku bilowdeen ilaa haddana ay wada joogaan. Aniga waa raaci weyne, waa isku dayna, waa isku dayna, waa socon weyse. Maamadii aabbo kale inaan samayno yaraanti ilaa haddaa laisla socda, ariyaa laisla raaci jiray, daade kabala'aana laisbartay, ilaa hadda waa la wada jooga, alxamdulilah. Aniga waa samayn weyne, laakiin nolosha public iyo private kala kala saar.
Public iyo private faa'iidada iyo khayrka iyo dhibkay kala leeyihiin waxay tahay, khasaarahay leedahay waxay tahay, sida Rasmi oo kale meelaha dhan lagu wadwadaya, YouTube walba ayadaa saara, madaxweyne oo kale. Faa'iiday leedahay nolosha private waxay tahay sida buskud oo kale, haddii la kala dhamaado kaamarad gadaasheeda wax ma ogaanaysiin. Bye bye. Marka